Ma ogtahay in xulka qaranka Argentine uu sanadka 2022-ka guuldarro lama filaan ah kala kulmay xulka khamiis xidhashada caanka ku ah? Haddii aanad ogeyn, hadda waad ogtahay. Sugitaanka farxaddu waa mid raagta, balse gaadhida halka ugu sarreysa waa hiigsi iyo hayaan dheer iyo ka gudbidda marxaladaha qadhaadh ee noloshu kugu qaabisho. Filashadu marmarka qaar waa murugo. Bilowga safarka ma ogid waxaad la kulmi doontid, laakiin noloshu waxay u baahan tahay dadaal. Guushan ayaa Muslimiinta dunida u noqotay mid ay ku ilaawaan guuldarrooyinkii soo gaadhay xulalka Qatar, Iiraan iyo Senegal. Markii wiilasha aaminsan mucjisada xaqa ee kalaamka Allah ay xulka Argentine oo ka mid ah kuwa loo saadaalinaya ku guuleysiga koobka adduunka ay ka jebiyeen 36 kulan oo dhinacooda dhulka la dhigin. Argentine waxay garoonka soo gashay iyadoo meel kusii qoratay guusha iyo saddexda dhibcood ee kulanka oo ku faanaysa diiwaankeeda quruxda badan iyo halkay kaga jiraan kubadda cagta caalamka, balse aamusnaan iyo ilmo ayuu kusoo dhammaaday safarkii koowaad ee xiddigaha iyo taageerayaasha Argentine. Markasta ducadu waxay ka awood badan tahay xirfadda iyo xoog kasta, waxayna kugu hagtaa jidka guusha iyo casiimadda. Amiirka dalka Qatar ayaa u dabaaldegay guusha xulka Sacuudi Carabiya isagoo qoorta ku sita calanka dalkaasi. Waxaa si weyn looga dabaaldegay dalalka Carabta, gaar ahaan waddanka Sacuudi Carabiya. Waxay la kulmeen waxayna filayn. Labada xul ayaa soo bandhigay bandhig lala cajabay. Midabka quruxdooda waxay ku darsadeen qurxinta kubadda, dhalinta, dhiibista iyo dhaqaaqa, xataa heer ay gaadhay boqorka dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa ku dhawaaqay inay maalinta berriya fasax tahay kadib guushii wiilashiisu ka soo hooyeen Argentina. Ciyaarta ayaa ku soo dhammaatay 2-1. Gooldhalinta Messi ayaa gaadhay midda Cristiano Ronaldo kadib goolkii uu maanta ka dhaliyay xulka qaranka Sacuudi Carabiya. Waxaan eegi doonaa kulankii xiisaha badnaa ee u dhexeeyay labada xul ee dalalka Mexico iyo Poland, kulankaasi oo isna kusoo dhammaaday gool barbaro goolo la'aana, walow uu gool rikoodhaha iska khasaareeyay ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara xulka qaranka Poland ee Lewandowski. Haddana ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay barbaro goolo la'aana, waxayna ku wada jiraan gruubka C. Tunis ayaa noqotay dalkii koowaad ee Afrikaana ee dhibic ka hela koobka adduunka kadib markay barbaro goolo la'aana ku kala baxeen xulka qaranka Denmark. Xulka qaranka Tunis ayaa noqday dalkii koowaad ee dhibic ka hela koobka adduunka ee ka socda waddanka Qatar kadib markay barbaro goolo la'aana la galeen Denmark oo ay ku wada jiraan gruubka D. Ciyaar aad u qurux badnayd ayay labada xul ku soo bandhigeen garoonka Education City Stadium. Ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay barbaro goolo la'aan oo ay ku kala baxeen Denmark iyo Tunis, waxaana kulamadooda xiga la kala ciyaari doonaan Faransiiska iyo Australia oo ku wada jira gruubka D. Haddii aan eego dhanka iyo Faransiiska, xulka qaranka Faransiiska ayaa si xoog badan ku bilowday difaacashada koobka adduunka, waxayna 4-1 ku karbaasheen Australia oo isku carisay kadib markay gool wakhti hore kala hormartay. Olivier Giroud ayaa laba gool u saxeexay, halka labada kalena ay qaybsadeen Ousmane Dembele iyo Kylian Mbappe.